Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallahi inuu cuno uu iska diido, uu ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayena Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaane muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaan ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaarin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaarin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xarraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen Muscab baan la soo haasaabo oo la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo nolosha caynkaa iyo tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, hadhkaagana ku noqo oo hadhkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuwaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinat Almunawaruu nebigu markaa u diray, Madiinat Almunawaruu nebigu u diray, dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiu nebigu Madiine soo gaadhay ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu maxaa tidhahdaa baalka sureerkan maxaa tidhahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilmo sii daayey sal allahu alay wasalam. Cali binu Abi Taalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa buu yidhi Cali, Muscab miyaanaad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay, yacni tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin ka hor nicmaddii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab binu Cumar uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab binu Cumayr raaxadiisii, tanacumkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysato dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaaya intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay noloshaa uu ku jira hadda ma u jeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Innagana maanta dhallinyaradeenna ayaa ku dayanayaan.